Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaameynaa. Waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin walaalayaal, meelaad joogtaanba, aniga iyo Abu Khaalid oo isku duuban waa idin salaameynaa dhammaantiin. Waxaan idinla soo hadli weyne waayaha kan, waxaa weeye cudurkii dadka iyo dalka iyo adduunka kala xiray baana kala xiray. Ilaahay subxaana watacaala wixii dhib wada ama dhibaataa Ilaahay hayna ka hayo meelaan joognaba dhammaanteen. Maanta Abu Khaalid ayaan fursad yar ka helnay, insha Allah biidnillaah. Qof shaqaalahayo adduunka naftiisa la raaciyo waad ogtihiin, waxaa weeye fursaddii baa yaraatay. Marka Ilaahay idankiisa maanta ayuu Abu Khaalid inoo duubi doonaa clipkan, haddii Alla yiraahdo, biidnillaah, insha Allah. Adinkana waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala meel walba aad joogtaan Allah idinku nabadgeliyo. Haddee waxaan u malaynayaa waad sugayseen Abu Khaalid oo hadeertaan dhowr biloodba intii cudurkaanu bilowdayba waxma ana soo duubin aniga iyo Abu Khaalid oo isku duuban, insha Allah. Haddaba waxa weye maanta Abu Khaalid waxaan rabnaa inaad meeshaad inooga wadid biidnillaah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Soomaali meel ay joogaanba, gudaha iyo dibaddaba, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii Uma Khaalid inii sheegtayba, duruufaha iska adduunku waa iska adag yihiin. Soomaalina qof walba meel uunbay ku qabsatay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay dalkeenniyo nabada iyo innagoo caafimaad qabna Ilaahay uu dhulkeennii ina ku wada celiyo, inta joogtana Ilaahay ku nabadgeliyo. Intaasi waa salaantii. Haddaan u gudbo mowduucayga kale, mowduuca dabcan aniga aan ka sheekeeya mowduuca alusari weeye, waa mowduuc usrada uun qaabilsan.
Usrada waa Carabi, Soomaali ku sheeg.
Macnaha reeraha oo Allah xaasas, macnaha dadka isqaba, yacni usro markii la yiraahdo, waxaan markaan af Soomaali ku sheego usra, dee caa-ilad baynu nidhaahnaa inagu, ama reer ka kooban aabe iyo hooyo iyo caruur. Marka waxaan ka sheekeynaya qoysaska ayuu ahaa mowduuc ku saabsan. Haddaan soo gaabiyo, waxaan ka soo hadlay qeyb ka mida aabbayaasha oo aan soo duubay, qeyb ka midana Uma Khaalid baan ka qabtay hadda ka hor, oo waxay ahayd sababaha khilaafka keena. Marka anigu markaan ku noqdo qeybtii ahayd aabbayaasha ama usarigaba aan kaga hadlayay qoysaska, markaan u gudbo, walaalayaal, sideeda wax waliba Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uul ayuu u yeelay. Wax aan mas-uul lahayn dunidan ma jiraanin. Haddii xayawaanaadkaas aad eegtid, mas-uuliyad bay leeyihiin. Haddaad eegtid, hadduu Ilaahay waa kuri xasharaadka, mas-uuliyad bay leeyihiin. Ilaahay baa cid walba mas-uul u yeelay. Mas-uuliyadduna waxay ka koobantaa aabbe iyo hooyo. Bal u fiirso markaad aragtid shinnida maamulka ay leedahay iyo boqorada iyo siday isu maamulaan. Waad aragteen suurad dhan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa Ilaahay uu inuu kaga sheekeeyey. Markaynu hadda namalka oo kale aynu fiirino, suurad dhan baa Ilaahay inuu kaga sheekeeyey, oo mar baan rabaa insha Allah inaan kasoo gudbiyo qisadeeda. Suuratu Namal ayaa ka sheekaysa. Marka aabbe iyo hooyo ayay mas-uuliyaddu ka kooban tahay. Waxaa la rabaa aabbaha iyo hooyadu in ay sideeda marka hore kalsooni ay la yimaadaan, thiqa billaah, Ilaahay kalsooni ay ku qabaan iyo mid ay iyagu isku qabaan. Haddii aan la helin thiqa billaah, Ilaahay qofku inuu Ilaahay ku kalsoon yahay, thiqa nafsiya ma imaan karto. Walaalayaal, marka waxaan hadda ka hor ku jiray hadalkaygii inuu burburkii reeraha inuu ku batay. Waxaa keenaysa burburka reeruhu inuu bato oo mar walba qoys dhisnaa uu dumo, waxyaabaha keenaysa waxa weeye thiqadii ayaa dadka ka maqan. Sababtu waxay tahay ninkani caqliyadiisa ma uusan gelin adiga waxaad qabtaa gabadhaanaad guursatay, gabadha amar Ilaahay baad ku guursatay, ee adiga amar aad leedahay iyo xukun adiga aad macnaha.
Amar adiga aada leedahay maahan, waa amar Ilaahay ku talagalay. Marka walaalayaal, waxa weeye aabbuhu dabcan reerkan burburayaa wuxuu isleeyahay haweeneydan aada guursatid mid ka fiican baad helaysaa, mid ka wanaagsan ayaad helaysaa buu leeyahay, aada raadisid. Walaalayaal, qof walba Ilaahay nicmuu siiyey, nicmadana waxaa la rabaa in aad ka mahad celisid. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wain shakartum la asidannakum." Markaan istiraahdid aabbayahow, markaad tiraahdid aabbayahow, gabadhan Ilaahay baa mas-uuliyaddeeda ku saaray kuna weydiinaya, Ilaahay uga baq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keenayaa maslaxad dhexdiinna timaada. Ma garatay? Adigu haddii ay gabadhani ay dhib kugu ay kula tahay, macnaha inay wax kaa gaasirtay ama kuwo ka wanaagsani jiraan, bal adduunyada mar oo waxaad arkaysaa malaayiin nin baa jira oo gaalo iyo islaamba leh, oo markii aad ay arkaan xaaskan adigu aad ka cabanaysid, waxay leeyihiin: "War nasiib badanaa ninkan." Malaayiin bay waxay u tahay raalliyo adiga middan aad qabtaa. Laakiin adiga iimaankii Ilaahay uu aad ku qabtay iyo calafkii Alla uu ku siiyey in aad Ilaahay ku xamdidid ayaa kaa maqan. Shaydaan baa caqliyadaada ka guuxaya. Waxaa laga yaabaa in aad ka cabanaysid waxaan aan aniga meeshaan waxaan ka qaataa lacag yar baan ka qaataa. Lacagtan yar oo aad qaadatid malaayiin bay waxay u tahay shaqala in ay hadday heli lahaayeen mulku dunya inay helaaneen. Adiga marka waxaa lagaa rabaa wax walba oo Ilaahay ku siiyey, haddii Ilaahay awlaad ku siiyey, hadduu Ilaahay shaqo ku siiyey, hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, hadduu Ilaahay sawjad xalaala ku siiyey, hadduu Ilaahay walaalo aad leedahay uu ku siiyey, hadduu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay baa kuu samo ogole nicmooyinka Ilaahay, wax walba oo Alla ku siiyey waa in aad tiraahdaa: "Ilaahay baa i siiyey tan, isagaana ku mahadsan." Liannahu Ilaahay haddaad uga shukridid waxa Ilaahay ku siiyey, Ilaahay waa kuu siyaadinaya. Marka aabbayaasha waxaa laga rabaa in ay qoysaska ku tarbiyadeeyaan tarbiyad wanaagsan, caqliyad wanaagsan oo deganaansho ku jiraan. Waxaan rabaa in aan ka bilaabo, aan caawa aan halkan wax yar ka iraahdo hooyooyinka ama gabdhaha la qabo. Hooyaa i dhashay aniga, gabar baa ila dhalatay, xaas baan leeyahay, gabdhaan dhalay oo aabbaanahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Gabdhaha waxaan halkan ka leeyahay, gabar yahay, ninkan adigaa doortay. Dabcan Ilaahay amarkiisa xukunku ha ku ahaado, laakiin doorasho adiga aada leedahay ayaad gabadhan, ayaad wiilkan ku guursatay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa doorashadaadu horta marka horeba aad dooranaysidba waa dadka shabaabka oo dhallinyarada, marka horeba waa inay xukun ilaahiye ah ay ku salaysan tahay oo aad tiraahdaa: "Ilaahay baan talada saartay, tawakaltu cala Allah."
Haddii jawaalka la iska helaan laisba aqoonin.
Haddii jawaalka layska helo oo aan lays aqoonin, iyada mowduuc gaara weeye oo insha Allah mar gaara ayaan ka hadli doonaa. Laakiin haddayba dhacdo in jawaalka layska helay, dabcan haddee dhallinyarada hadda social mediaha ku jira in badan baa ka hadashay baan u malaynayaa. Aniguna mar dambaan ka diyaarin doonaa insha Allah. Laakiin qofku wax kasta oo aad adiga go-aanka aad qaadanaysid, horta waa inay thiqa billaah ay ku jirtaa. Bismillaah waa inaad ku bilowdaa. Qofkan Ilaahay baa kuu keenay. Waxaa lagaa rabaa marka amarku hadduu dhaco oo reerkaniba ay aada isguursataan oo reerkii dhismo, gabar yahay, waxaa lagaa rabaa inaadan raadin ninkaani inuusan kula fool xumaanin, inuusan iin kula yeelanin. Shalay waa uu qurux badnaa, waa uu kula wanaagsanaa. Markaad reer yeelatay ood guri degtay, cadowgaagii waa uu batay.
Shaydaankuna waa
Ha, cadowgaagii oo shaydaanku uu ugu wen yahay waa uu batay. Hadduu Ilaahay waa kuu roon yahay, asdiqaagii aad lahayd waa aad kala tagteen. Adiga marka waxaa lagaa rabaa marka ugu horeysa in aad tiraahdid, adiga ninkan ku qaba, dad baa gabdhaaba jiraba aan Ilaahayba siinin. Hadduu meel kaaga shaqeeyo oo masaariiftu kugu yar tahay, waxaad cindigaaga gelisaa intan yar oo uu adiga kuu keenayo Kuwo badan oo waxaa jira aabbayaala oo aan heli karinin inay u keenaan reerkooda.
Iimaanku waa fiican.
Ha, marka haddaad intaa yaroo Ilaahay ku siiyey aada iimaan ku qabtid, iimaanku Ilaahay waa uu kuu siyaadinayaayo, waa qeyb ka mid a. Marka walaalayaal, waxa weeye, waxaan kale oo halkaa ku daraya, waxaa jira qoyskan dhismay oo meel degay, waxay degeen meel iyaga guri u gaara, iyaga u gaara oo ay keli ku yihiin. Gurigoodaasi haddii uu yahay magaalo iyo miyi midka uu yahayba, marka waa inaad og tahay in ay jiraan kuwo aan guryaba haysaninba.
Oo isqaba.
Ha, oo isqaba, guriba ma deganaba.
Iskuna kalsoon.
Ha, kalsooni bay isku qabaanin, waa ilmay dhalayaanin, laakiin guri ma degana. Ma colaad baa gurigii kasoo guryahoodii ka baabi'isay? Hadduu Ilaahay waa kuu roon yahay, ma duruuf baa ka kaxaysay oo waabay awoodi kari
Kalsoon oo wanaagsan. Adduunkana ku nool.
Ha, marka kalsoonidu waa shayga muhiimka ah oo keliya oo aad uga bixi kartid adduunyadan.
Ilaahayna quluubta aadamigu fiiriyo.
Ha, Ilaahay ajsaamkeenna Ajsaamkeenna ma eeganaya Allah subxaana wa tacaala, ma cad yahay, ma madow yahay, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma buuran yahay, ma dhuuban yahay.
Wejiyadiina ma fiiriyo.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu daalacanayaa waa quluubteenna wey.
Wax yara Cabdi, inta haddaan ku daraa.
Haa, ku dar.
Waxa weeye adduunkan, waxa weeye gabdhow, gabdhaha Cabdi ka hadlayay, waxa weeye adduunka waa aragtaan gabdhaha kale oo adduunka jooga oo muslimiinta. Anuu ka hadlamaya gaalo mana arag, mana raba inaan arko. Waxaan ka hadlayaa muslimiinta, gabdhaha muslimiinta. Waxaa laga yaabaa gabar inuu gabar gabdha waxaa halkaan haddaan joogo nin burbursan oo calool keliya baa gabar muslimada oo xijaaban oo wanaagsan waxay dhahaysaa ninkaan anaa qaatay oo guursanaya.
Waabay dhacday.
Waaba dhacdayba, waa binicma.
Ha, waa dhacday wadaadkan, ha.
Gabar qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah baa guursatay. Iimaankeedaa siiyey inay ninkaa la noolaato. Xafaayad buu xamaamkay geyna, musqushay geynaysaa, waana ninkeedii oo ay jeceshahay oo indhaheeda u bixinayso. Waxaasna waxaa keenay waa iimaankeeda.
Allahu akbar.
Marka adinka haddiiba Ilaahay mid cagihiisa qabo oo lugihiisa qabo idin siiyo, waxa weeye si wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay inaad gabar walba gurigeeda iyo reerkeeda u dhaqato. Markii gaalada la tegay xoogaa dhibaatada dhacdayna, waxa weeye rag iyo dumarkuba waa leeyihiin, laakiin gabdhaha waxaan jeclaan lahaa mar walba inay iyadu tanaasul samayso, mar walba inay Ilaahay iyadu ka baqdo, iyadu qabrigeeda hagaagsato, isagana u sheegto wixii wanaaga Ilaahay idankiisa biidnillaah. Waa sida ay ku fiican tahay, adduun iyo aakhirana aad ku liibaanaysaan, ilmihiinuna ku liibaanayaan, adinkuna ku liibaanaysaan Ilaahay idankiisa.
Waa sidaas weeye, waa runteed oo qofku markuu Ilaahay wax walba aada uga cabsatid, yaa Ilaahay waa uu kuu siyaadinayaa nicmada uu ku siiyey, caafimaadka uu ku siiyey, risaaqada uu ku siiyey, awlaadda uu ku siiyey. Saburku waa shay qaaliya weeye. Adduunyadana waxaa layna faray, in aynu imtixaan ay inoo tahay. Addunya waa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir wey. Waa imtixaan bay inoo tahay. Haddaad dhib dareentid, Ilaahay ula noqo. Marka walaalayaal, guryaha iyo qoysaska inoo aada inoo dhisaysaan, waxaan rabaa in aad maaragta aad si wanaagsan u dhaqdaan, Ilaahayna aad cabsi
jeclahay iyo biibi aan waxba ka hore ka hooseynin ma wanaagsan.
Haddaad leedahay waan ku jeclahay, waxaa lagaa rabaa jacaylku inuu noqdo mid Ilaahay xaggiisa ka yimi oo daacadka ah.
Iyo magacaan
Ha, haddii aan jacayl jirin reerku ma dhaqmeen. Nin walibana waa uu jecel yahay xaaskiisa, xaas walibana waa jecel yahay xaaskiisa, xaas walibana waa jecel yahay odageeda, gabar waliba. Laakiin waxaa la rabaa inay daacadi ku jirto oo marna aan marba aan nooc gaara la noqon. Meeshaad ku qoydid bay Soomaalidu tidhaahdaa, waa lagu qallalsadaa. Marka waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, maanta waa hordhac weeye oo muddo dheer baynu kala maqnayn. Marka Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynayaa in aan barnaamijyo kale oo aan kaga hadlayo qoysaska aan soo diyaarino, aniga iyo Uma Khaalid, Ilaahay idamkiisa.
Hadda intaasi dardaaran.
Wiilasha Ka sheekee, Khaalid, gabdhaha ku dayacaya caruurta oo dhahaya lacagtii cayrta qaada.
Ha, maya, waa rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay mo wiilasha gabdhihii ku dayacay qoysaska qurbaha ku dayacan oo gabdhaha loo tegey.
Meesha ma lacag baa la rabay mise reerka Dhaqankiisa la rabay?
Waan ka hadlayaa barnaamijyadayda dambena baan kusoo darayaa hadduu Ilaahidmo ragga ilmahooda ku dayacay gabdhaha oo yiri cayr baa la qaataa ama reerihii ku burburiyey. Gadaal baan ka hadli doonaa, laakiin waxaan inii sheegayaa, anigu aabbe inila mid aan ahay oo ilmahaygu haddii ay Ilaahay cayrhayna ka haya ay malaayiin lacaga Ilaahay uu siiyo, aniga caqliyadaydu waxay isiinaysaa waajib inuu isaaran yahay, uu Ilaahay isaaray oo la iiga baahan yahay inaan guto. Waa aniga shaqsi ahaanteeda. Qof kasta, nin kasta oo caqli leh Ha, oo ila midihina waa uu ku fekeraya.
Waa mas-uul. Gabadhuna maahan inay
Ha, marka gabadhana looma baahna iyaduna inay daqad meesha ka abuurto oo maaragta ha, wax mithqaala daratina in laga hadlo ama reerka lagu burburiyo.
lacagtaa yartaa
Balse barnaamij dambe ayaan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha naga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga yeelo kuwa waxa ay dadka u sheegayaan iyagu ku dhaqma, kuwa Ilaahay uu waxa ay dadka ugu waaninayaan Allaha naga yeelo kuwa ku dhaqma oo aan dhinac marin Allaha naga yeelo. Idinkana waxaan idinka baryayaa qoys kasta oo Soomaaliyeed, meel kasta oo Soomaali joogto, inuu Ilaahay ina ka yeelo kuwa isjecel oo aanay kala wadinin, ha, aanay qabiil iyo hadduu Ilaahay waa kuu roon yahay qabyaaladi kala kaxaynin, aanay xumaan iyo qoysas burburiyaal Ha, aanay kala kaxaynin, kuwa aan adduunya aanay kala wadinin inuu Ilaahay ina ka yeelo ayaan Ilaahay ka baryayaa.
adduunka misqaala darra.
Maantana intaasaan kusoo koobayaa mawduucii aan ka hadlayey. Waxaan ini leeyahay Waxaan ini leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay idankiisa, Abu Khaalid.
Walaala, aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay idankiisa. Insha Allah, Dhammaantoodna waa salaameynaa dadka Soomaaliyada meesha noogu jira. Ilaahay idankiisa, waxaa weeye labada qof oo isjecel ayaa ka wanaagsan malaayin dunya. Adduunkan oo dhan oo laysu keenay waxaa ka wanaagsan iyagoo isku adduunkana isku wanaagsan, aakhirana isku janno taga ayaa wanaagsan. Adduunya waa dhammaataa, laakiin labada qof uma dhammaado. Haddii Ilaahay subxaana watacaala ma dhammaado, qof walba waa dhimanaya, laakiin wanaagu ma dhammaado haddayse iyagu iska dhammaynin, insha Allah biidnillah.
Waa sax weeye wallahi.
Marka waxa weeye Abu Khaalid, adigana waxaan ku leeyahay jasaaka Allah khayr baan ku leeyahay.
Allah yaxfadaka insha Allah.
Waalidka iyo waalidiintaana Allah u naxariisto.
Wa iyaaka insha Allah.
Ilaahay idankiisa biidnillah.
Wa iyaaka insha Allah.
Innagoo dhanna waalidkeena Allah u naxariisto intii dhimatay insha Allah yoomkaas.
Amiin, insha
Haye, waa damiya sooma?
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.